Si dib uu u tashado oo wax kale ku tashado, wax soconaya ma jiro. Intaa iga qora waan iga baxay.
Somaliland baa la ahaanayaa weeye warka Sultan.
Markaa social media markaa ku tashanaysaan Samaroon.
Haddaba waa tashanno. Arigaa dhegeyso, ninka Rayaale laydhaa, annaguna waa tashanno. Awdal State baan ku tashanay iyo inaan anagu biyo sacabyadeeda kaga dhargi karno, ma fahantay?
Afarta qof qurbaha joogta.
Odaygaasina waxa weeyaan waktigiisii uu qaatay. Allaha u barakeeyo, waktigiisii uu qaatay.
Dee walaal Cumarow, heedhe, caqli baa lagu hadlaaye.
Dee iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso dee.
Maya, eegde, ma iska dhegaysan? Hadal uma dhegaysanaa. Eeg, i dhegayso.
Deebay adigaba waan ku dhegeysanayna, dhegeyso horta.
Reer Boorama, eeg, ree Awdal iyagoo Awdal jooga bay tashadeene. Orda Awdal tagoo ka tasho, laakiin afar qurbaha joogtaan waan tashanay.
War anagu waa tashanay, amba afar ha ahaatee amba saddex ha ahaatee, annaguna waa tashanay. Adu shaksi baad sheegaysaa, annaga shaksi abaad doo sheegaysaa adbe, annagaaba ka badan be, ma garatay? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, ka yare, bal waxaad ka warantaa ninka jeclaaday gabadhun baa naag jeclaan jirtay ee adeerkaad u tahay ee inaabi.
Heedhaha inaga daayo gudahana waa iska tegi doonaa gudaha.
Dee aqligaa wey Awdal sidee dadka u hadlaayo waa dadka noocana weeyaan.
War heedhe Rayaalo, gudaha.
Maxaa nin jeclaaday baa tidhi, Cumarow?
War heedhe, war Shakaal, war inaga daayo Shakaal.
War ka daayo ninko, waxaa su-aal baan weydiinayaa Mr. Rayaale.
Siyaasadihii maxaa inoo haysaano? Maxaa cusub wararka haysaan dee?
Ha, caawa dhan baan wadnay Axmed Sayid Cadu, maxaad noo haysaa?
Maxaa soo kordhay, Axmedow? Maxaa soo kordhay? Update baan u fadhinaaye.
War su-aal Rayaale, su-aal baan ku celinayaa, dhegeyso Rayaalo, inaad dhegeyso.
Horta
Eeg, waxba yaan lagu odhanin in Gadabursigu wuxuu tashaday 91-kii iyo 90-gii iyo wuxuu samaystay, waxaas waa been. Eeg, haddii xataa ay jirto oo la tashaday oo Gadabursi inuu waagii heshiis ka dhacay oo halkaas nimankaa la raacay, wuxuu hadduu dadka anfici waayo dee diin maaha kusoo degtay. Eeg, nimanka iminka waddanka xakuntee haya, ma garanaysaa ninka la yidhaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, iyagoo adeeradood, haa, iyagoo adeeradood ay 1960-gii calankii waqooyi ka dhashay ay qaadeen oo koonfur geeyeen oo dowladdii Soomaaliya madax iyo mijo halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa ay ka buuxaan wasiiradii iyo jaranadii, direkteeradii iyo wixii dhintay iftada.
Soomaaliya ay heshiis isula galeen horay.
Waxay yidhahdeen waxaan nama anfacdo, iyay bartaa ka baxeen oo Itoobiya galeen, ma garanaysaa? Wixii oo dhan ay dhulka ku daadiyeen. Adiga markaa wax dan kugu khasbaysaa ma jirto inaad u xidhnaato weligaa yallaha oo tiraahdo waabaan heshiis lagu galay Boorama, kaa uunbaa lagu shaqaynaya, wax ku xidhayaa ma jiro, kitaab kugu qorayaa oo kugu xukumayaana ma jiro.
Muraado, lamaba dhegaysto qofka aaminsan beri baa la heshiiyo, waxbaa lagu heshiiyo qofka odhanayaay qofkaasi nimaba soo gaadhin, qofkaa lamaba dhegaysto.
Ma garanaysaa? Wargaa ilaadeerow, wargaa ilaadeerow, yaa rag walba waa ku raggeedinaadeen.
Jawaabaa Muraadow, ma kaaga jawaabaa? Ma kaaga jawaabaa?
Maanta dadka arrinka wada dhallinyartu maanta waa xilligoodii, innaga xilligeennii waay aan wax bedeli lahayniyo ee dadka u talin lahayn.
Rayaalow, waxaan dhegaystay Muraadow islaan yaroo nin weriye Boorama wax weydiinayo oo qof dumaraa.
Muraadow, Abakor wuxuu ku leeyahay xiniye u baahatay ninkaa Habar Jeclo.
Waan arkayaa, waan arkayaa.
Xiniin bay u baahatay buu jirinaya.
Ha ee wuxuu dumarkuna asal ahayn saas moogti waa iska muuqata.
Don't worry, ninta waa caadi.
Rayaalow, islaan yaroo Boorama joogto oo nin weriyey su'aal iska weydiinayay cashuurta iyo waxa ayaa tiri Awdal meel lama haysatay, Awdal dadkeedii waa u soo socdaan baa jir moogti. Eg, realitigu xaqiiqdu waa taa weey.
Haye.
Waxaa meesha joogaaye iska joogaayey way iska tegaysaaye, Awdal awdasheeday tegaysaa, wayna imanaysaa komson insha Allah, sababtoo ah shayga Rayaalo, Rayaal, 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 yar sugan dhameeye.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Axmedow. Inaa ninkaa Muraad baa wuxuu yidhi.
Rayaal, yar sug, yar sinaada dhameeye.
Waa sugaysaan, waa sugaysaan.
Adigu kolay isma soo gaadhaynay, isma soo gaadhaynay inagu.
War Shakaalow, ninka layaasha waar inaad Shakaalow horta meesha waxa ku haysa.
Aba warayaadha Shimbirow, aba Shimbirow yar aamuste, Shimbirow yar aamus, Shimbirow yar aamus, arrin baa naga dib.
Ah, maruistaas aad baa kuu salaamaya dee, anigu waan igu qoslaa wallah.
Waraadhe Shakaal, Shakaal, waxaan ku weydiiyey sawirkaa kuu saaran iyo waxyaabihii lagu kala kacay, warka ma ka haysaan?
Aga.
Oo dee baashu ina waa la sheegay, ina waa la soo ogaada marka dambe.
Axmed Seelici, de annagu maanta oo dhan baan wada wadneen, balanda intaada lagu biirinaadeen.
Maanta oo dhan baan wadnay, ha.
Ha, kulley de horta waa lagu kala kacay. Nin wafdiga ka mid ahaayoo ma dhowta la wareysanayey BBC du wareysan, soo ma dhegeysateen?
Maya, muxuu idhinaya?
Dhinacaynti dhinacaynti wuxuu yidhi niyow waanu ku kala kacnay, waxaan isku diidnayna kow waxaa ka mid ahay buu yidhi heshiiskii inay ka noqdaan. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanku heshiiskii waanu ka noqonaynaa, laakiin si dadban baanu uga noqonaynaa, si dadban oo ah yacni inaanu odayaashii aan wax la saxeexnay Muusiya ka mid ahaa inaan halkan intaan soo istaagno wuxuu waanu ka noqonay aanu oranay, si dadban baanu uga noqonaynaa bay yidhaahdeen. Qoladii Soomaaliya waxay ku yidhahdeen ma jirto, sidii aad mar warka cad ugu samayseen 1dii January ee caddayd ee dunida iyo dadka iyaguba arkayeen baanu rabnaa in loo caddeeyo. Iyo maya, si dadban baan ugu samaynaynaa iyo baasha Arrinta horta ugu weyn ee lagu kala tegay saasay noqotay. Ma garatay? Ee la yidhi ma noqonaysa, waa in wuxuu official noqdaayo, markaasaynu wada hadal furaynaa wixii kale naga dhaxaynaya.
Etoobiya kuma dhacdee.
Haa, markaa shimbir bin laba dhagax ku wada dilaan rabaan.
Midho dhul yaalla kuwa geed saaran looma daadiye, ma samayn karaan.
Haa. Markaa si dadban bal maxaa kaaga baxay? Si dadban baan uga noqonaya, maxay tahay ereygaa? Si dadban baan uga noqonaya arrintaas.
Waa si hoose dee, indirect baan hawshaa u galaynaa wey.
Yani waa shimbir in laba dhagax lagu kala dilo, marka raje waa plan A, plan B ba u tahay.
Plan B ba u tahay, exactly, ha. Weliba taasaa plan A u ah, taasaa plan A u ah kule.
Markaa qoladaasna waxay yidhahdeen
Shakaalow, heshiiskan ma ka hadlaa in adeer
haa.
Ha.
aragtideeda siyaasadeed?
Okay, haddaba waxaan kusoo hal su'aal baan kusoo gabagabeynayaa ayoo xitaa daba socdo shimbirno ka jawaabi doonaa. Somaliland in lagu kala kaco miyay u fiican tahay?
Dan weyn baa ugu jirta.
Okay, mise inaan lagu kala kicin baa u fiican? Kow, waqooyi.
Somaliland heshiis ay heshiiyaan Addis Ababa iyo Muqdisho guuldarray u tahay.
Okay, waqooyi oo nimankaa iminka de waqooyiga dadkaa degay isku wada geylaa, Gadabuursiga iyo Hartiga iyo Saaqa isku geey. Kala kacaasi reeraha halkaa iyaga laftigooda joogana in lagu kala kaco iyo in lagu kala kici waayo iyo dani ugu kala jirtaa reeraha laftigoodana. Bal su'aalaha isul istaagno. Anigu meelo badan baan ka eegay. Anigu kala kaca laftigayga markaan dhinacayga ka hadlayo, ree Awdal ahaan, mararka qaar faa'iidaan u arkaa oo dhinac baan ka arkaa, halka Hargeysa iyadoo ay u tahay dee iyadu guul kale, anigana faa'iiday tahay.
Maxaa faa'iido ku dhex jira oo reer Awdal ugu jira?
Waxaan u arkaa faa'iidada ree Awdal ugu jirta waxa weeyaan, mar kastoo arrimaha waqooyigu sii adkaadaani way sii kala furfurmayaan oo imika markay arrintani lagu kala kaco koonfurta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay arrinta ugu weyn ee loogu cagajuglaynaya in bad iyo deegaan la bixiyaay waa dhul ayna maamulkeedu gaadhin oo gacanta ku haynin oo aynay farteedu gaadhi karin. Markastoo lagu kala kaco.
Axmedow, su'aal ma ku weydiiyaa gaaban? Su'aal gaaban ma ku weydiiyaa?
Ha ha.
Hadda saanigu inuu dul joogso.
Hay.
Heshiis ay Soomaaliya iyo adigu heshiis la gaaro ay labada dowladood gaarhaan iyo heshiis darraba, labadaba maxaa faa'iido oo khasaare ugu jira gobolka Awdal? Maxaa ugu jira haddii la heshiiyo?
Waxaa ugu jira.
Qayb heshiiska iyagu kama aha oo wixii Soomaaliya iyadaaba qaadanaysa, wixii kalena gurnadana Hargeysay siinaysaa.
Sax.
Haddii la heshiin waayo, Somaliland baa matalaysa oo iyaga matalaya. Marka marnaba bal maad ii sheegi kartaa faa'iidada ugu jirta reer Awdal maxaa ugu jira?
Ha ha ha. Waxay faa'iidada ugu jirtaa in la heshiin waayo lagu kala kaco aasa siyaas ahaan. Horta haddii lagu kala kacay de wuxuu waa lagu kala kacay. Markaa challenge-ga
War hadday ku kala kacaan Hargeysaa fulinaysay oo Muusa fulinaya, Itoobiya waxba kama xumaanay.
waa kuu soo wadaa, dhegeyso, waa kuu soo wadaa dee, waa kuu soo wadaa, degdeg. Haddii lagu kala kaco oo sidaa maanta ay u joogto oo ku kala tagto oo Ethiopian waan galaya, waan qabsanaya, waan samaynayaa, Soomaaliyana diido. Soomaaliya kow de iyadoo haysata international lawgii, haysata sharciga ahaa, geeskan Afrika ee inaguna ku naale meesha laisku haysta inaga ay tahay, haddii inagu awood muuqdo oo markaa siyaasiyan oo muuqata aan jirin, wuxuu xalku inoogu jiraa carqaladda.
Carqaladu ayuu xal kugu jiraa.
Xalku kugu jira ku micnaynaya carqaladda taas tu Soomaaliya ka timaada iyo tu Jabuuti ka timaadaaba, labadaasi waxay kaaga faa'iido badan yihiin bahashaa korkaaga lagu qaata ee hebelka Hargeysa jooga kugu dul saxeexda ayay kaaga faa'iido badan yihiin, sababtoo ah iyadu isdhigan mayso Soomaaliya oo dee nin iska soo galay isdhigan mayso, Jabuutina isdhigan mayso.
Hay.
Qasab waxay ka shaqaynayaan inaana gobolkaas iyo heshiiskaasi aana shaqaynin. Soo garan maysid? Taasay ka shaqaynayaan labada dhinacba. Adigu labada dhagax dhexdooda wax kaga soo baxda la rabaa markaas. Anigu markaa in mar kastoo lagu kala kaco waxaan qabaa haddii la heshiiyo arrintu dhamaato inay xiisaduhu degaan baa laga yaabaa, laakiin markay sii adkaato inay faa'iido kugu jirto.
War heedhe rool ay ku anigu Axmedow, midaan kuu sheego, naftayda waa la shaawiray, Meel cidla abaan tegey.
Haye.
Mashquulkaan iska saaray, si fiican baan u fikiro, bal sida bini'aadanka u fikiro, fikirkeen baan idhi dan ree Awdal ugu jirtaa dhan walba waa ka dayey. Hadday dowladuhu heshiiyaan oy Muqdisho iyo heshiiyaan Addis Ababa, waa u guuldarro. Hadday heshiin waayaan, taasina waa u guuldarro. Haddii invasion lagu sameeyo, taasina waa u guuldarro. Abshanka keliyeed wax ku leedahay mataqaanaa? Waa adoo dagaalama.
Waa kula waa isku meel baynu u soconaa.
Waa adoo sida ragga dagaalama, laakiin saamayntay keeni doonto, carqaladda halkaa ka dhalan doonta, kuwa isqarxiya Muqdisho ka iman doona, waxa oo dhani kuma anfacaan. Waxay ku anfacaan male, waa lagu baabiinayaa.
Waa inaad dagaalanto soo muhiimadda ma anigu isku meel baynu u soconaa dee.
Inaad dagaalanto, inaad dagaalantuunbaad ku badbaadi.
Anigu
Haddaad dagaalami weydo, haddaad dagaalami weydo.
dee waxaan kuleeyahay mar kastoy adkaataan kuleeyahay inaad dagaalantaa dhaqs eeg ifahandeeyey. Waxaan ku mar kastoy bahashu adkaato inaad dagaalantaad usi dhawaanaysaa, laakiin haddii la heshiiyaan kuuri waad si hurdaad sii galaysaa. Laakiin mar kastoy ay bahashu sii adkaato oo tabta ay taagantahay sii taagnaato, inaad dagaalantay bay kugu kalifaysaa, inaad taageero heshana way kugu kalifaysaa.
Axmedow, su'aalaan ku weydiiyo.
Hay.
Nin ree Awdala baad ahayd 40kii sanee ugu dambeeyey, Ilaahay kaa dhaliyeyba, waaba intuu cimrigaagu jiraan jeclahay, haddaanay kaba yaray, haddayna kaba yaray.
Laakiin waa ku dhowahay.
Waa okay. Raje intee leeg baad ka qabtaa reerkan inuu dagaalamo, uu dagaalamo dad noqdaa? Rajada ma qabtaa mise way fog tahay in adeerow?
Anigu imika waan qabaa.
Saacadda imika qorigiisa fiisiyo.
Waan qabaa. Waqti xaadirkan weliba.
Halo, adigu.